Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Soomka Ramadaan saynu ognahay waa faral, bal waa tiir ka mida tiirarka diinta islaamka. Ilaahay baana subxana wa tacaala addoomihiisa ku waajibiyey. Soomka faralkan waxaa ka mida tiirarkiisa niyada. Labunbaabuu soomku ka kooban yahayba, in la niyeysto iyo waxyaabihii soomka jebinayay in la iska daayo, waaga berigiisa laga bilaabo ilaa qoraxdu ay ka dhacayso. Marka niyadaasina waa inay habeenkii dhacdo inta aanu waagu beriyin, sida xadiidu Xafsa uu tilmaamayo, laa siyaama liman lam yubayit asawma min alleyl. Abu Daawuud wariyey. Culimada qaar waa marfuuc bay yidhaahdeen, waa hadalkii nebiga. Culimada qaarna waxay leeyihiin waa mawquuf oo waa hadalkii Xafsa ayay leeyihiin. Habeen welibana wuxuu u baahan yahay niyo gaara, waayo soomku ma aha cibaado xidhiidhsan sida xajka ama salaada qura oo kale. Waa cibaado waxyaabo iyada ka baxsan bal ay isdiidayaan, ay soo kala dhex gelayaan. Markaad maanta sooman tahay, caawo oo dhan baad markaa afuran tahay oo waxyaabihii soomka burinaya xalaal ku yihin, haddana berri baad soomaysaa. Waxaa kaloo dhici karta qofku inuu safro oo uu ruksada qaato oo maalmo Ramadaan aanu soomin, inuu xanuunsadaa dhici karta. Markaa maalmaha Ramadaan soomkooda wuxuu ka dhigan yahay salaadaha shantoo kale. Miyay suurtagalta inaad tiraa shantii salaadoodba hal mar baan wada niyood? Maya, salaad waliba niyo gaara bay u baahanta. Marka maalin waloo Ramadaanba niyo gaara ayuu u baahan yahay, oo habeenkii markaa inuu qofku berri uu soomi doono inuu niyeysto. Niyo qura oo bisha bilowgeeda lala yimaadaana kuma filla. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Sheekh weydiiyahani wuxuu leeyahay, sidee ayuu u soomayaa qof ku nool waddan maalintiisu aada u dheer tahay, habeenkiisuna aada u gaaban yahay?
Arrintaas waxay ka mid tahay arrimaha uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam hore uga sii hadlay, oo rasuulku wuxuu sheegay Dajaal inuu joogi doono dhulka dushiisa 40 maalmood. Maalini sanad bay la dherar tahay, maalina bil, maalina toddobaad. Markaa saxaabadu rasuulka calayhi salatu salaam waxay ku idhaahdeen, maalinkaa sanad la dherarkaa maalin salaadii miyay nagu filan tahay? Rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu ihi, maya, waad u qadaraysaanoo waxa weeyaan intii shan salaadood lagu tukan jiray ayuunbaad shantii salaadood ku tukanaysaa, ee sanadkaa shan salaadood qur idinkuma filla. Culimada casriguna masaladan way ka hadleen. Innaga alxamdulilah Ilaahay bayna dejiyey dhul cibaadaadku ay aada ugu suurtogelayaan oo ay ku fudud yihiin, oo calaamadahooduna aada ay u muuqdaan, habeenkii iyo maalinkuna ay kala soocan yihiin, 24 saacadoodun habeenkiiyo maalinku aanay ka bixin. Marka su-aasha jawaabteeda ururso waxay noqonaysaa, haddii meesha habeenka iyo maalintu 24 saacadood isugeyntoodu ay tahay, maalinkiina waa la soomayaa, ha dheeraado ha gaabnaado, habeenkiina lama soomayo. Salaadahana mid walba wakhtigeedii ayaa la tukanaya. Hadduu habeenku 3 saacadood yahay, imise 24kii saacadood ka hadhay? Ya 21kaasaa la soomaya. Hadday maalinta 3 saacadood noqoto, habeenkiina 21 yahay, saddexdaa saacadood baa la soomaya. Waayo Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yihi, wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr uma atimu siyaama ila lleyl. Maalinkii la soomayo, habeenkii marka la gaadho waqtigii soomka inuu dhammaaday buu Ilahay subxana wa tacala sheegay. Habeenku ha dheeraado, maalintu ha dheeraato, laa yuhimu dalik. Haddii dadka qaarkood maalinkaa dheeraaday awgii soomka ay awoodi waayaan, way iska afuri karaan oo naftooda dili maayaan. Oo Ilahay baa yihi, laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha fattaqu llah ma statactum. Waxaa timi habeenkii iyo maalintii isku darkoodii baa ka batay 24 saacadood. 6 bilood baan qoraxba la arkahay, ama qoraxba aanay dhacahayn halka ay taagantay. Taasi waa ta uu nebigu calayhi salatu salaam saxaabada usii sheegay.
Oo lama odhanayo 6daa bilood maalin qura bay ka dhigan yihin, lama odhan karo. Ama 6daa bilood ee qoraxdu ay maqan tahay habeen quray ka dhigan yihin, lama odhan karo, sida xadiidka qisada Dajaal ku saabsan uu tilmaamayo. Maxaa la sameynayaa? Taqdiir salaadii iyo soomkiiba. Waxaanay markaa ka qiyaas qaadanayaan waddanka ugu dhow ee habeenkiisa iyo maalintiisu sidii loo bartay ay yihiin. Qoladaasay mar la tukanayaan, walow qoraxda iska taagnaato. Salaadihii habeenka xataa waa tukanayaan iyadoo qoraxdii muuqata, salaadii maalinta waa tukanayaan iyadoo habeenuuna qoraxdu ay maqan tahay. Soomkana qoladaasay la bilaabayaan, iyagaanay la soomayaan lana afurayaan. Xadiidkaas aynu sheegnay ayaana u daliila. Wallahu subxana wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Sheekh weydiiyahani wuxuu leeyahay, waxaan ku noolahay buuraleyda bariga ee gobolka Sanaag. Su-aashaydu waxay tahay, marka ay qoraxdu dhacdo, maadaama ay buuruhu dhaadheer yihiin, ma la xidhiidhi karaa dadka jooga magaalada sida Ceerigaabo oo ma la afuri karaa?
Dadku ama marka hore soomku wuxuu dhammaanaya markay qoraxdu dhacdo, sida aayaddaasi ay tilmaamayso, uma atimu siyaama ila alleyl, ilaa habeenka uu ka soo gelayo soomaanaada buuhi Ilaahay. Macnaha habeenku mar hadduu soo galo waqtigii soomku u dhammaado. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi, sida Bukhaariyo wariyeen, idaa aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna wagarabat ishams faqad aftara asaa'im. Mar hadduu habeenkii halkaa ka soo fool yeesho, kasoo qaabilo madowgiisii, maalintiina halkaa ay ka daba jeediso, qoraxduna ay dhacdo, qofkii soomanaa wuu afuray. Macanaa waqtigii afurka ayaa la gaadhay, waqti sooma harsana. Nebigu calayhi salatu slam saddex arrimood buu xadiidka ku sheegay: iqbaalu leyl iyo idbaaru nahaar iyo ghuruub shams. Habeen soo qaabilay, maalin daba jeedisay iyo qorax dhacday. Saddexdu waa mutalaasim. Mar haddii mid la helo waa la helayaa waxa weeyaan kuwii kale. Mar hadduu habeen halkaa ka soo qaabilo, maalina halkaa ka daba jeedisa. Mar hadduu habeen halkaa ka soo qaabilo, maalina halkaa ka daba jeediso, qoraxna dhacday. Marka waxaa lagu xidhay afurkii qoraxda dhicitaankeeda. Dadku haddaba waa laba: kuwa jooga meel qoraxda dhicitaankeeda ay ka arki karaan, tusaalaan buuraha dushooday saaran yihin, ama meel bannaan oo siman bay joogaan, ama badda oo kale waa meelaha ugu fiican. Kuwaasi qursigaa qoraxdu jurmigeedaa wareegsani markuu qarsoomo ayuu maqrib u soo galay, waqtigii afurkuna u galay. Nooca labaad waa dad waxyaabo qoraxdii kaga gudban oo inay dhacdiin kale aanay ka arki karin ay jiraan, sida buuraha su-aasha ku xusan, meel godan buu qofku ku jiraa, ama buuro dhaadheer baa xagga qoraxdu ay ka dhacaysa kixi, ama dhismayaal dhaadheer de sida magaalooyinka oo kale weliba fooqyadu ay ku badan yihiin. Qofkaasi isagu dee qoraxdii markay ka qarsoontaba iskama odhan karo way dhacday, oo iyadoon dhicin bay buurtani ka qarinaysaa, dhismahan dheer uu ka qarinaya. Laakiin muxuu isticmaalaya? Calaamadaha kale xadiidka lagu sheegay ee iyaga laftooda u daliila inay qoraxdu dhacday, sida madowgii habeenkoo halkaa ka soo bilaabmay, caddaankii maalinta oo xaggaa ku ururay. Saynu sheegnay, labadu waxay calaamadii inay qoraxdu dhacday. Laakiin iyadoo habeenna halkan aanu ka soo qaabilin, madow habeen aanu halkan ka soo socon, caddaankii maalintuna aanu xaggaa ku ururin, qoraxdii baa naga qarsoontay iskama odhan karaan oo iskama waxa weeyaan afuri karaan.